Xilli uu ka hadlayey intii lagu guda jiray booqashadii ku tegay dalka Maraykanka, Madaxweyne Ruto ayaa ka warramay xaalka ay wajihi karta Soomaaliya marka ay baxaan ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee loo yaqaan ATMIS. Ruto ayaa sheegay in bixitaankaasi aanu ahayn mid qorshihiisii laga baaraandegay, balse keliya laga shaqeeyey xilliga bixitaanka, wakhti badanna aan la gelin shuruudihii bixitaanka ciidamadaas.
Maanta Kenya waxay kaalmo ka geysanaysaa ammaanka Geeska Afrika. Intaana imaanin halkan, waxaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, waayo waxaan wajahaynaa caqabado amni oo daran oo dhici doona bixitaanka ATMIS ee taariikhaysan dartood ee aan ka turjumayn waaqica.
Ruto ayaa dhanka kale Maraykanka ugu baaqay in hawshaas ay gacan ka geystaan sidii loo baajin lahaa, si aanu xaalku u noqon kii Afghanistan ka dhacay oo kale, waa sida uu hadalka u dhigay.
Doonistayadu waa in Maraykanku uu faraha la soo galo, waxna ka bedelo jihada wax u socdaan. Haddii kale, markaan la baxno ciidamada ATMIS, argixisadu waxay la wareegi doontaa Soomaaliya. Umana malaynayno taasi inay tahay qofna rabitaankiisa.
Hadalka Ruto ayaa imanaya maalmihii u dambeeyey ee uu ku sugnaa safarkiisii Washington, taasoo ka dhigaysay madaxweynihii Afrika ee ugu horreeyey muddo 15 sana ah Aqalka Cad ka hela booqasho rasmi ah. Maraykanka ayaa sidoo kale muddadii uu joogay halkaas madaxweynaha dalka Kenya la saxeexday heshiisyo dhanka amniga iyo dhaqaalaha ah, kuwaas oo gaadhsiinayay heer ay ku qeexaanba in Kenya ay ahaan doonto jaalkooda ka baxsan waddamada isbahaysiga NATO. Qorshaha bixitaanka ATMIS ayaana muddooyinkii u dambeeyey keenayay walaacyo kala duwan oo laga qabo sida xaal noqon doona marka ay baxaan sanadkan dhammaadkiisa, sida qorshuhu yahay, ciidamadaasi. Soomaaliya weli waxaa ka jira qulqulutooyin dhanka amniga, waxaana hay-adaha xogta colaadaha Soomaaliya dabagala ay baahinayeen in bartamihii bishii Maaj ilaa Abril ku dhowaad 700 oo dhimasho ah oo badankoodu la xidhiidha dagaalka u dhexeeya dowladdiiyo kooxda Al-Shabaab ay dhacayeen. Ku dhowaad 17kii sano ee ATMIS, oo horey loo ohan jiray AMISOM, ay joogtay Soomaaliya, waxa ay dowladda Soomaaliya ka taageerayeen sugidda amniga goobaha muhiimka ee caasimadda, sida garoonka diyaaradaha, dekedda iyo xafiisyada madaxda ee sarsare. Waxa kale oo ay Al-Shabaab ka saareen magaalooyin muhiim ah, hase yeeshee waxaa lagu dhaliilayay in aysan wax badan ka qaban wiiqidda awoodda Al-Shabaab oo weli khatar xoogan ku ah caasimadda iyo qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya.